Xukuumadda Somaliland ayaa waxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uga digtay inay soo farageliyaan qaar ka mid a deegaanada Somaliland. Hadalkan ayaa waxa uu maanta ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay madaarka magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu reer Somaliland ahaan ka digaynaa in lagu xadgudbo taaka ka mida dhulkayaga. Waxaan saxaafadda ka maqlayay iyadoo ay rag badani ku ololeynayaan inay waxa weeye Laascaanood iyo u soo dhololayaan iyo dalka Somaliland meelo ka mid ay ku dhawaaqayeen. Waxaannu leenahay aan nabad ku wada noolaanno, ee kama xumin cid kastoo ku guulaysata inay nabdoonaato Soomaaliya, kama xumin, waannu baarigaynaa, waannu ku hambalyaynaynaa, laakiinse taako ka mida dhulkayaga hadday ku soo xadgudbaan, waxa weeye wixii ka yimaada iyagaa qaba. Ma ogolin wax xaduuddayada ka mida, ma raba inay gorgortan gasho, cidnaba kama ogolin. Dalka Somaliland waa dal dimuquraadiya nabdoon, duniduna ay ku ixtiraamto sida uu yahay, xuduudihiisuna sugan yihiin oo la yaqaano. Cid kasta oo ku soo xadgudubtana waxaannu u sheegaynaa, dhawaaq hoose iyo mid dheerba ugu sheegaynaa, inay kala kulmi doonto cawaaqib xumo, wixii ka yimaadana ay iyada guudkeeda ahaan doonto.
Hadalkan ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu kusoo beegmaya kadib markii maanta doorashada madaxtinimada ee ka dhacday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland madaxweyne loogu doortay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isagoo hore ra-iisul wasaare uga ahaa dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastic, Bulsho TV, Hargeysa.